Qofkii xaqa loo bayaaniyo, markii loo bayaaniyo kadibna cinaad la yimaada, cidda xaqa ugu yeeraysa hadduu yahay qof ishuba inuu xaq ku taagan yahay, kan ka soo hor jeedana uu baatil ku taagan yahay, baatilkiina ku madax adeego, xujada markii lagu ooga kadib, mubaahaladu waa mashruuc. Inuu yidhaahdo aniga iyo adiga mubaahalaan gelaynaa, ee reerkaaga soo kaxaysay carruurtaada, anigana aan kuwayga soo kaxaysto, fanajcal lacnata Allaahi cala alkaadibiin. Arrintaasi arrin mashruuca wey. Culimmaduna way ka hadleen. Culummada ka hadasha waxaa ka mid ah alimaam Ibnuqayim raximah llah fi Zaadi Almicaad. Wuxuu yidhi: ina sunnata fi mujaadalati ahli lbaatil idaa qaamat calayhim xujat llahi walam yarjicuu. Wuxuu yidhi: ina sunnata, sunnadu waxa waye, fii mujaadalati ahli lbaatil, ahlulbaatilka dooda lala doodayo waxaa sunno ah, idaa qaamat calayhim xujat ullah, haddii xujada Alle ay ku quntay ahlulbaatilkii, walam yarjicuu, baatilkiina aysan ka noqon, bal asaruu, iska daa inay ka noqdaane, asaruu waxay daa'imeen cala alcinaadi, madax adeeg, waxaa sunno ah an yadcuwahum, inuu ugu yeero, ila almubaahalati, mubaahala inuu ugu yeero. Hadduu ku madax adeego, xujadii lagu oogo, waxaaba sunnaa buu leeyahay Ibnulqayim raximahullah in mubaahalo loogu yeero. Waqad amara Allahu bidalika rasuulah, Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisana arrinkaa waa faray. Walam yaqul, muusan dhihin, ina dalika laysa liummatika min bacdik. Allah muusan dhihin ina daalika, arrinkaasi, laysa liummatika, ummadaada uma sugnaanin, min bacdika, adiga gadaasha. Ummadaada arrinkan iskama laho Maxamedow, adiga gaar kugu tahay. Ilaahay rasuulkiisa kuma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu leeyahay Ibnulqayim arrintu waa caamun, rasuulka gaar kuma aha. Cid walba oo baatil ku dooda, xaqa markii loo bayaaniyo kadib in mubaahalo lala galo, wuxuu leeyahay waa mashruuc. Waxaana la sheegay Ibnulqayim naf ahaantii raximahullah inuu dalbaday mubaahalada fii casrihi, oo uu ka dalbay qolooyinka inkira sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala, inuu yidhi mubaahalaan ku gelaynaa, laakiin ay ka cudur daarteen oo ay ka gambadeen. Waxaa kaloo mubaahalada dalbaday Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, qolooyinka itixaadiyada ahaa ee uu aada uga digay caqiidadooda faasidka ah. Wuxuu u caddeeyey inuu mubaahalo diyaar u yahay, laakiin ayagaa diiday oo ka cudur daartay. Waxaa kaloo mubaahalada galay Ibnu Xajar, yacni Ibnu Xajara dalbaday, wuuna galay. Laftirkiisu waa ishaaray arrinkaasi fii Fatxi Ilbaari. Wuxuu yidhi: wa mima curifa bitajriba. Hadda wuxuu ka hadlayaa marka waxa waaye mubaahalada wuu galay, laakiin hal arrin rabo in uga hadlo hadalkiisan uu ku saabsan yahay. Haddii mubaahalo la galo, maxaa natiijaah oo ka dhasha? Natiijada ka dhalata waxay yidhahdaan culummadu bitajriba waxaa lagu ogaaday iyo tijaabo in ciqaabteedu ay deg deg tahay, oo qofkii markaa baadil ku taagnaa hadduu mubaahalo galo in Allah subxaana wa tacaala si deg deg uga soo saarayo ciqaabtii arrinkaas iyo mubaahaladii uu galay. Marka waxay yidhahdaan ciqaabta ka dhalata waa mid deg dega. Ibnu Xajar markaasoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: wa mima curifa bitajriba, waxyaabaha tijaabada lagu ogaaday waxaa ka mid a anna man baahala wa kaana mubtila, qofkii mubaahalo gala, wa kaana mubtilan, saaxibu baatilna ah oo xaq aan ku taagnayn, laa tamdii calayhi sanatun min yowmi almubaahala, ma soo marta buu yidhi sanad laga soo bilaabo maalinka uu mubaahalada galay. Macnaha sanad intaan la gaarinba ciqaabtii iyo cuquubadii waa ka soo daahirtaa qofkii mubaahalo gala baatilna ku taagnaa markuu mubaahalada galay. Wa waqaca lii dalika maca shaksin buu, aniga arrintaasi way ii dhacday shaksi maci, macnaha ninaan mubaahalo la galay buu leeyahay, oo kaana yatacasabu, u tacasubaya, libacdi almalaaxida, mulxidiinta qaar ka mida u tacasubaya buy. Falam yaqum bacdaha, ninkaasi ma istaagin mubaahaladaas kadib ilaa shahrayn, ilaa 2 bil mooyaane, 2 bil keliya uu sii noolaay buu. Meelaha qaar uu ku sharxay ninka uu mubaahalada la galay sababta ula galay inay ahayd Ibnu Carabi dartiisa. Bacd almalaaxidada uu sheegaya Ibnu Carabi wey. Ibnu Carabi waa labo. Ibnu Alcarabi Almaliki waa imaam, waa ninka Axkaam alqur'aan iskale, kitaab fara badan uu leeyahay. Laakiin waxaa jira Ibnu Carabi Ataa'i mid la yidhaahdo oo mulxida suufiyada, laakiin inuu weli yahay ay u yaqaanaan, laakiin waa nin baatiniya. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alfusuus walxikam. Alimaamu Dahabi wuxuu leeyahay waxa kitaabkaasi ku jira haddaysan kufri iyo gaalnimo ahayn, falaysa fi dunya kufrun, adduunka gaalnimo wax la yidhaha ma jiraan. Kitaabkaa waxa ku yaalla haddaysan gaalnimo ahayn, adduunka gaalnimo wax la yidhahda ma jiraan. Weliba wuxuu leeyahay ninkaasi saaxiibkaybuu ahaa jiray buu leeyahay, yani saaxiibkaybuu ahaa leeyahay ninka u doodaya ninka mulxidka ah. Mubaahaladii markay galeen kadibna wuxuu yidhahda ma baaqi noqon ilaa 2 bilood mooyaane.
Arrintaasi nas min rasuulillaahi sal lla ly slam oo tusinaya in mubaahalada kadib qofka horay ay dhibaato ka gaarayso ma jiro. Laakiin hadalka Ibnu Xajar maxaa ku jira? Maxaa lagu ogaaday arrintaasi? Bitajriba wey, waa lasoo tijaabiye. Casrigan ama waqtigan hadda aan joogno waxaa tusaale u ahaa nin shiiciya oo la dhihi jiray Xasan Shaxaata oo Masriya. Wuxuu ahaa marka hore ninaan shiici ahayn oo ururadan kale ka tirsan, laakiin tashayuc aan shaqo ku lahayn. Markaas kadib asigoo lagu yaqiinay inuusan shiici ahayn bal shiicada la doodo, ayuu markii dambe wuxuu isku beddelay inuu shiici noqdo. Shiici ha noqdee, wuxuu noqday shiicada kuwa ugu daran uguna aflagaadada badan xaggii saxaabada. Telefishinaduu soo fadhiisan jiray asigoo Caaisha lacnadaya radia allahu canha ee dhahaya waa zaaniya, faajiraday ahayd, waxaasuu akhrinaya. Shiicaduna aaday u buunbuuniyeen, markaasay alcallaama meel walba ugu soo qoray, ayagoo markaa u bagsan ama la dhacsan balaayada uu faafinayo. Nin marka sunniyaha dood la galay, doodii iyo munaadaradii wada galeen kadib ayuu ninkii shiiciga ahaa wuxuu yidhi mubaahalan diyaar u ah. Mubaahaladii baa la galay, si muuqataa loo galay oo dadko dhan ay wada arkayeen. Wuxuu leeyahay ninkaasi, Caaisha waxaan aaminsanahay oon caqiidaysanahay inay gaalad ahayd buu leeyahay, oo ay zaaniyad ahayd, oo ay faajirad ahayd. Haddaysan sidaa ahaynna oo ay mu'mino tahay, falacnatullaahi calaya buu leeyahay. Waa ishabaaray. Abubakar iyo Cumarna sidaasoo kale ku yidhi. Ninkii sunniga ahaana asigana cagsiguu yidhi. Wuxuu yidhi Caaisha radi allahu canha waxaan aaminsanahay inay tahay saxaabiya ummulmu'miniin, saalixad inay tahay, haddaysan ahayn intaan sheegayna falacnatullaahi calaya. Waa mubaahaladii. Ninkaasi 3 maalmood kadib gurigiisaa lagu weeraray. Dadaan ka yarayn 3000 oo qof ayaa gurigiisa ugu galay. Waa dad waa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Gurigay ugu galeen, ul ayay nafta uga qaadeen iyo baangade iyo biro. Markaasay lugta inta kusoo dhageen inay laamiga muddo jiideen. Qolooyinkii ciidankee markaa meesha maamulayana shibay u yidhaahdeen intii xoogaa ilaa laga takhallusaya. Kadib markay meydkiisa meelaha dhigeenay meydka ka qaadeen ayagoo 3 maalmood keliya uu ka dambeeyey mubaahaladii uu galay. Marka arrintaasi bitajriba lagu ogaado, qofkii baatil ku dooda mubaahalana ku gala ma cumriyo. Walidaalika riwaayadaha qisadii wafdu Najraan markay nabiga yidhahdeen mubaahalaan la gelaynaa, qaar ka mid a waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen haddaan Maxamed mubaahalo la galno u malay maayo buu yidhi inaan ugu noqonayno dhulkii aan ka nimid dumar iyo carruur caafimaad qaba inaan ugu noqonayno u malay maayo. Eeyaan mubaahalada laysku gelin oo eheladiinu aysan baabi'in, ha laga haro. Nin caqli badan uu ahaa oo wuxuu qoomkiisa ka celiyey halaag buu ka celiyey. Lidaalika qofka mubaahalada galaya waxaa la rabaa inuu marka hore ishubo inuu xaq ku taagan yahay. Lidaalika aayaddan maxaa ku jira? Aqoonaa lagu taagan yahay markaas sooma markaa kadib ay mubaahaladu imaanaysaa. Laakiin adoon kale ogeyn ma xaqaad ku taagantahay mase baatil, inaad mubaahalo gasho sax maaha. Mubaahalada ma lagu geli karaa fi lumuuri dunyawiya, arrimo adduunyo? Dhulaa matalan la isku haystaa, mubaahalaan gelaynaa ma laleeyahay, dhulkaan anaa iskale, anaa iskale, aan mubaahalo samayno, sax ma aha. Mubaahaladu waxay ku saabsan tahay waa fi lumuur addiiniya, ma aha fi lumuur addunyawiya. Maxaa yeelay nebigu sala allahu alay wasalam arrinta la leeyahay mubaahalo ku gal ma arrin adduunya mase waa diin iyo caqiido? Waay, waa arrin caqiide ah. Marka labaad, waxa la isku haysto hadday maal iyo hanti yihiin, sharcigu waa sheegay dariiqa loo marayo: cala almuddaci albayina walyamiinu calaa man ankar. Soo sidaa maa dariiqadii loo marayay? Dariiqa sharcigaa baa loo maraya hadday arrimo adduunya yihiin. Waxaa mubaahalada loo gelaya waa umuurtii diiniga ahayd.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.